Daawadayaal, halgan oo ah jiidda hore ee dagaalka ayaa ciidamada saraakiisha xoogaga SSC waxa ay ka warbixinayaan dagaalka guulaha ay ka gaadheen iyo weliba sidoo kale ayagoo u jawaabaya qaar ka mida saraakiisha maamulka Somaliland. Iminka garabkayga waxaa taagan mid ka mida saraakiisha ciidamada SSC oo lagu magacaabo Farxaan Haybe. Bal Farxaan, haddeer waxaad ku sugan tahay goobta hore ee jiidaha ee dagaalku uu ka socdo, furinta hore. Bal ka warbixi dagaalkan muddooyinka uu socday, guulaha aad ka gaadheen, halka ay wax marayaan.
Bismillaah, adeerow, dagaalkan ay ku soo qaadeen ummaddan, dadkan reer SSC, dadkan caadaystay ummaddan dhiiggeeda, haddeer wuxuu soconayaa muddo 13 cisho ah. Run ahaantii guulo waaweyn baanu gaadhnay, waanuna gaadhi doonnaa kuwo waaweyn oo la taaban karo. Haddeer waxaan ka hadlayaa anugu Maraaga, buundada Maraaga ee Gooja Cadde. Insha Allahna horay baan uga sii socon doonnaa. Dhul badan oo gobolladan SSC oo ay joogaanna waan tegi doonnaa. Waxaan shalay maqlayay wiil la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo u dhashay beesha Habar Jeclo, weliba Axmed Faarax. Waxaan la yaabanahay wiilka Axmed Faarax ee ku dhashay ina Shanshacadde, ina Shanshacaddana xabadda BMka aan ka rida Buuhoodle ay gaadhayso, ee xabadda kaga baaqaya meesha la yidhaahdo Laascaanood. War maa tashanna tasho, maa tashanne tasho, tolkaana maa talinna u tali. Waxaa weye tolkaa xabad baad ugu talaysa, xabadduna aday kugu dambaynaysaa. Dagaalkuna wuxuu isu bedeli doonaa isir iyo qabiil buu isu bedeli doonaa. Haddii aad Sacad Muuse iyo ku soo raacday gardarra cad oo qaawan aad ku soo raacday, wallaahi aday kugu dambayn. In Cabdi Bootaano kaasa inoo ballana, kaa haddii reerkaagaba saaka kaasa inoo ballana. Cid kaloo aan la hadlayaana ma jirto. Nuux Taani baan la hadlayn, Musabixi baan la hadlayn, laakiin saaka anigu waxaan la hadlayaa wiilka la Faysal Cabdi Bootaan, kaasa inoo ballana.